Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, meeshaad naga daawanaysid waa Chef Baraaro. Maanta waxaan wadnaa macmacaan aad u fudud, aadna u macaan badan. Alaabtan jawi yar oo degan ku sameysaa la dhahaa, reseptigeeduna way yar tahay oo wuu fudud yahay baan ka wadaa. Qarashkeeduna wuu iska yaryahay, soorle la marooyaa macmacaankan. Kaala iska arag sidaasay noogu soo baxday. Halkaas caramel sauce noo yaalo, waa butter ama subag, sokor baa noo yaalo. Halkaas waxaa weeye qumbe, vanilla sugar, soorta cad oo jariirta aan budada ahayn iyo caano 1 liitar ah. Soortu waa 2 koob waaye, caanuhuna waa 1 liitar. Waxaan dabka soo saarnay digsiga ama maqliya, hadba waxaa awoodid aad ku karsan kartid. Caanihi baan ku shubanay, waxaan ku shubanay oo kale soortii iyo sonkortii, sorry, sonkor oo isku egyihiin maxaa waaye. Isku walaaq, caanahana ha isticmaalin ay markaad karkarisid, intay qabow yihiin isticmaal si aysan burbur kaaga yeelan buurbuur. Walaaq, dabkaaguna ha deganaado si fiican siday ugu karto. Waa ujeeda anaga hadda way noo soo bislaatay, laakiin weli ma adkaanin. Vanillian ku darnay hadeertaan. Intaysan si fiican u adkaaninin waa inaa isticmaashaa vanilyaha iyo subaga labadabo. Annaga insha Allah haddana subagaan isticmaali doonaa. Isku walaaq marka hore, vanilya si fiican ha iskugu dhex gasho. Sidoo kale subagana isku walaaq markuu si fiican iskugu dhalaalo. Haddana waxaad sameynaysaa dabool, waad sii sugaysaa because subagu waa qoyaan yar buu usii sameynayaa. Soortuna inay adkaataa loo baahan yahay si aan sida keega ugu jarno. Saasaan u walaaqanaynaa, saasaan u walaaqanaynaa, saasaaba lagu cuni karaaba alaabta iyadoo wax kale loo raadin. Saanay ku diyaarsantahay. Ramadaantii suxuurtii marmar saana u cunaynay, waxyar malmalaate iyo ama yogurt intaan ku darsano. Asxaabay, waa ujeedaa hadda way soo adkaatay, wayna noo bishishahay oo waa diyaar. Dab yar oo degan baan ku samaysanay, waana daboolnay, daboolku wuu ku caawinayaa. Annaga baalkaasaan soo qaadanay, subag baan soo marsanay si uusan nooga qabsanin. Waxaan sameynaynaa isagaan ku shubaynaa, xoog baan ugu dhejinaynaa filinjeerka 30 daqiiqo noogu jira. Waa ka badsan kartaa adiga, laakiin kama yareen doontid insha Allah, ha ka yareynin baan ka wadaa calashaan. Saasaan ugu gureynaa, kulli waa ku sisimeynaa. Kaaliska arag alaabtan keeg afar geesay u ekaanaysaa. Macmacaan oo dhanna waad kaga maarmaysaa, waana cunno fiican oo dee macaan oo weliba caloosha aad kusii jirayso, aadan dhaqso gaajo ku qabanaynin. Saasa iyada dhan u sisimeynaa asxaabey. Waxaan gelinaynaa filinjeerka 30 daqiiqo. Adiga hadday ka badan kugu sii jirtana dee waa okay. Alaabtaas yaryarna design kale waaye, waa sameysanay, xoogaa baa naga soo haray. Soorta ilaa amarkiis waaba iska badanaysaa waxyar haddaa karisid, sida bariiska oo kale waa barakadeeda waa badan tahay. Alaabta saasaa sameysanay. Hadda way noo soo qabowday, waa kala soo baxaynaa filinjeerka. Haddii meelaha ku dhegan tahay mindida saa u mari, saxanka ama alwaaxa isticmaalaysid ku gadi alaabtan. Asxaabay, kaaliska arag waaye. Waxaan sameynaynaa hadda markaan gadisano, waxaan isticmaalaynaa chocolate pulver iyo vanilla sugar. Vanilla sugar waa sokorta macmacaanka oo shiidan oo pulverka ah. Labadaasa intaan isku dhex darno baan waxaan sameynaynaa kor kaga shubeynaa insha Allah. Waa kaa chocolatekii, vanilla sugarkuna waa kaa pulverka ah, labaduba waa pulver, chocolateka iyo sokortaba. Saasaan ugu shushubeynaa. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa qumbihii. Qumbihii weli maanaan isticmaalinin, waa ogtihiin annaga wax qumbe kumaanaan soo karinin. Adigoo kusoo karsan kartaa haddaa rabtid insha Allah, waana soo gelinayaa iyadoo qumbale way jirtaa. Sidoo kale caananaas baanu isticmaalaynaa, way jirtaa haddana iyadoo biyaha caananaaska lagu kariyay. Insha Allah waan soo gelin doonaa. Qumbihii soo qaadanay saasaan kulli kor uga wada shushubeynaa, kulli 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 deeqsii. Markaa kadib unbaan jarjaranaynaa insha Allah. Caramel sauce iyo waxaan isticmaali doonaa haddii Alla idmo cananaas. Fruitkaa rabtid waa isticmaali kartaa adiga haddaa rabtid. Asxaabay, aad baa idinka mahad celinayaa sida wanaagsan oo quruxda badan oo aad ila socotaan. Sidoo kale waxaa codsi iga inaad subscribe ii tiraahdid haddaad nagu cusub tahay, haddaad nala joogtay sidoo kale waad mahadsan tahay. Like-taa naga ilaawi, sii share garee, inaad daawatid isku day, waxa aad ka faa'iidaysid weeye oo wax dambiyana aan kaaga kordhaynin insha Allah. Faa'iido weeye oo ku wanaagsan adiga. Hadda waxaan sameynaynaa, waa soo jarjaranay, caramelihii baa isticmaalaynaa, caramel sauce waaye. Sidoo kale caananaaskii baa waxaan sameynaynaa kor ka saarsaaranaynaa. Alaabtan isku dhuuqay noqonaysaa insha Allah. Kaaliska arag, koobkaaga kafeega ama qaxwaha haddaa shaaha cabtid sidoo kale. Wax dee macaan tarob ahna ma ahan oo de wax Sokortu ka badan tahay oo waa cuno dheelitiran oo si fiican looga soo shaqeeyay oo waxeedoo dhan ay isla egyihiin. Saxaabay, hadal badan haan ma buuxshaa idin dhahay, indhihiina ayaa idiin macalina, waa ujeedaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa codsigayga inay ii oofin doontaan. Alaabtiina sidaasay noqotay. Waxaa fahmi weysaan commentiga, insha Allah halkaas ayaa inoo ballana, idinkama caajisi doono. Waxaan aqaanana waa nila wadaagaya insha Allah. Ilaahay caafimaad ha noogu daro, wax xalaalana Ilaahay hana siiyo. Saasaan usoo jarjaranay, waa ujeedaa, cananaaska diyaarsana isticmaalnay annaga oo gasaca ku jiro oo biyaha leh. Saasaan u saarsaaranaynaa kulli. Jarjaridda waa isa soo la ekeysiinay, waa ujeedaa, bakeeri bakeeriyaan kasoo dhignay, ma fahantay? Intaasna kaftan waaye. Alaabtii way badatay, ma ujeedaa? Waa qabiilo dhana cuni karto. Aada u mahadsantiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa haddaa u baahan tahay inaad rabtid inuu systemkaas waa inaad raacdaa sidaan u sameynay, aan ku fududeynay inaan kuu sheegno ama aan kuu sharaxno. Aad baad u mahadsantahay.